Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaaraha telefishinka Dalsan. Falanqeynta ciyaaraha waxaa kusoo qaadanaa kulamada xiisaha badan ee laga kala ciyaarayo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Maanta falanqeynta waxaan ku eegeynaa kulanka xiisaha badan ee Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ku dhex mari doona garoonka Stamford Bridge. Ciyaartan adag ayaa waxaa markaasi falanqeynteeda qeyb igala noqon doona Salebaan Xuseen Alcadaala oo qeyb ka ah wariyaasha telefishinka Dalsan. Soo dhawow, Salebaan.
Waa mahadsantahay, Cali, waa dhowahay. Kulan weyn ayaana caawa laga ciyaari doonaa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League.
Aad iyo aad. Kulankan Chelsea iyo sidoo kale Arsenal udhexeeya waxuu kamid yahay kulamada ugu waaweyn horyaalka dalka Ingiriiska laga ciyaaro.
Aad iyo aad.
Maxaa laga yiri kulankan?
Horta Cali, kulankan waa kulan aad loo wada sugayo, islamarkaana dadka badan ee ciyaaraha iyagoo aad taageera ay aada ugu dhowr sugayaan. Marka waxyaabo badan ayaa kulanka laga leeyahay, sida in Reece James, kabtanka Chelsea, la leeyahay caawa waxaa laga yaabaa in ciyaartaasi uu kasoo muuqdo, inkastoo laga yaabo in ciyaaryahanka laftigiisa xitaa uu keedka soo fadhiisto ama bedel uu kusoo aad iyo aad dhawaan uu dhaawac kasoo kacay.
maadaama dhaawac uu Aad iyo aad.
Marka dhaawacaas oo kale horta aada looga hadlayaa. Isagana 2 maalin ka hor wuxuu sheegay in ciyaartaas uu daan u yahay, isagoo taageerayaashiisa fariin usoo dhigay barihiisa bulshada.
Aad iyo aad. Markii la fiiriyo labada kooxood ee Arsenal iyo Chelsea, xilli ciyaareedkan waxay sameeyeen seexiyo badan. Waxay markaasi koox walba isku xoojinaysaa in ay horyaalkan meelo fiican ay kasoo gaarto. Arsenal waxay doonaysaa, maadaama sanadka hore kaalmaha ugu horeeya horyaalka ama tartankeeda qeyb Aad iyo aad, in sanadkan bal istijaabiso inay qaadi karto ciyaaryahanno badanna kooxda ay kusoo kordhisay.
Aad iyo aad oo Manchester ka qaatay.
Bal Arsenal dhankeeda ciyaaryahanada soo qaadatay, Chelsea markii la fiiriyo, kulankan muxuu saameyn ku leeyahay?
Horta Cali, aad umahadsan tahay. Markii labada kooxood la yirahdo ciyaartooyda ay soo qaateen, waxaa aad u badan horta naadiga Chelsea.
Aad iyo aad.
Chelsea xilciyaareedkan waxaa laga filahayay iyo waxa ay hadda ay ku sugan tahay waa waxaan isku dhigmin. Markii loo eego in suuqii xagaaga ay soo dhaafna, Cali, oo ay suuq geliso lacag ay kor u dhaafaysa 400 oo milyan.
Aad iyo aad.
Haddana saasay tahay, ciyaartooydii ay soo iibsatay badankood waa kuwa aan weli kooxda si fiican ula qabsanin, kuwa weli dhaawacyo kaga maqan, kuwa weli aan ciyaarin, kooxda u ciyaarin, dhammaantood iskugu jiraan. Arsenal dhankeeda ciyaartooy waaweyn la soo wareegtay oo uu kamid yahay Declan Rice oo kasoo qaaday naadiga West Ham. Bandhigiisana waa la arkaa oo ciyaaryahankan kulamada waaweyn sida kulankii Manchester City ay ka qaadeen koobka Community Shield, kii Premier League ay ka adkaadeen oo kale oo ay abaarta uga baxeen, bandhig fiican oo soo sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka Declan Rice iyo ciyaartooyda kale markii loo eego, Kai Havertz iyo Arsenal, xoogaa waxaa leeyahay awoodii xilciyaareedkeeda hore ee lahayd mid ka siyaasan ayay kusoo dareen.
Chelsea waxaa leeyahay, maadaama ciyaaryahanno badan ay soo qaateen xilciyaareedkan, tababaro cusub oo la bilowday, Mauricio Pochettino, haddana dhibaatooyin badan ay ku jiraan.
Aad iyo
Halkee laga haystaa is leedahay Chelsea?
Wallahi horta Cali, waan waxaa is dhihi karaa Chelsea meel badana laga haystaa, hal meel lama dhihi karo. Meel waxay noqon kartaa ciyaartooydii soo gadatay ee lacagta badan kasoo bixisay inay weli hal mar isku heli laadahay si ay isku fahmaan.
Aad iyo aad.
Midda kalena waxay tahay tababarihi kooxda ku cusub. Mar haddii ciyaartooydii ay cusub yihiin, tababarihiina uu cusub yahay, marka waxaa waaya meeshaasa xoogaa Chelsea waxaa is leeyahay isfahamka dhankiisa aan laga heystaa isleeyahay. Maan Chelsea haddii mar isfahanto ee chances la qaado, an waxaa isleeyahay, Caliyow, waa ay kasoo dhalaali karaan lacagtii tirada badnaa ee kooxdaas la geliyey.
Waa tahay. Kulankan weyn ee Stamford Bridge ka dhici doona, labadan kooxood kulamada udhexeeya, inta badan muddooyinkii dambe waxaa guusha dhankeeda umareysay kooxda Arsenal.
Aad iyo aad.
Arsenal oo sidaan ognahay kasoo adkaatay Manchester City xili kulankii hadda lasoo dhaafay, Manchester United kasoo adkaatay, kooxda saddexaad ee weyn ay wajahaysan ay tahay Chelsea. Kulankan natiijo ahaan labada kooxood yaa la is leeyahay waa guusha dhankeeda mari kartaa?
Cali, horta intaan natiijadan u gudbino, horta Chelsea haddii aan wax ka dhahno bal kulamadii ugu dambeeyey Chelsea, intaan kulamadii fasaxa la aadin, waxaa ognahay, Cali, dhammaan tartamada saddexdii kulan ugu dambeysay ciyaarta inay soo wada adkaatay.
Aad iyo aad.
Marka Chelsea markii loo eego saddexdii kulan wixii ka horeeyey, waxaa la dhihi karaa xoogaay waqtiyo xumay ku jirtay, laakiin saddexdii kulan ugu dambeeyey Chelsea waxaa la leeyahay jaanta isla soo heleen oo waa isla soo baxeen oo macnaha awoodooda tartiib tartiib usoo baxaysaa.
Waa tahay.
Marka naadiga Chelsea markii aan laga xisaab qaato kulankii kulamadii ugu dambeeyey ee ciyaartay Arsenal, horta caawa waxaa la dhihi karaa haddii hadeer ay badinayso, maaragtay, waxay gaari kartaa guul ay ku rafaato.
Marka labada kooxood waxaa awood ahaan markaa iska daba dhawayiin.
Arsenal Aad iyo aad. Maya, hata inkastoo xoogaa Arsenal wax yar ay sareyso, laakiin haddana awooddaas ay sareyso lama dhihi karo Arsenal waxay caawa Chelsea oo weliba garoonkeeda ku sugan Stamford Bridge ay kaga adkaan kartaa ciyaar fiican iyo sidoo kale goolal tiro badan, horta lama dhihi karo. Laakiin Chelsea waxaa isleeyahay aniga ahaan, Caliyow, saddexdii kulan ugu dambeeyey maadaama ay soo adkaatay dhammaan tartamada, ciyaartooydii ay isla jaan qaadooyaan, ay isla qabsanooyaan, ciyaartooy badan oo dhaawacay kaga maqnaayeen la dhahoy waa usoo laabteen, oo waxaa laga yaabaa caawa in kulanka qayb ay ka noqdaan, sida Reece James oo kabtanka naadiga Chelsea dhawaan laga dhigay ah.
Aad iyo aad.
Marka Caliyow, Chelsea.
Xaqiiqatan waxaa is dhihi karaa waa soo laabanaysaa, laakiin weli heerkii looga baahnaa ma taagno.
Si kooban markii la fiiriyo natiijada, yani labada kooxood ee awood ahaan kulankan Stamford Bridge, maadaama lagu ciyaara Chelsea taageerayaasheeda gurigeedana ay joogaan,
Aad iyo aad.
Arsenalna Manchester City kulanka hore kasoo adkaatay, ay dooneyso inay kaalmaha koowaad ee hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ay qabato, farqiga goolasha looga hayo kooxda Tottenham ay ugu hayso, iyadana Isniintu ay ciyaari doonto kooxda Tottenham.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka si kooban kulankan natiijo ahaan iyo guusha sidee markaasi labada kooxood u kala?
Horta Caliyow, Chelsea inta badan markii Arsenal iyo Chelsea ay ku ciyaarayaan garoonka Stamford Bridge, waxaa taariikhaha haddii la fiiriyo badan in Chelsea adkaato, maadaama Chelsea inta badan mar walbana waa sida saxda oo laisla qiyaaso in koox markii gurigeeda ay ku ciyaarayso 95% ka mid ah in iyada ama guusha la siiyo ama barbaraha ay hesho, shanta keliya ayay noqon kartaa khasaaro. Marka ani ahaan Chelsea inta ugu badan waxaa isleeyahay hooda maadaama garoonkeeda ay ku jirto, xoogaa waxaa laga yaabaa in ciyaartaasi Arsenal horta waa koox tartan ku jirta. Marka koox ay tartan ku jirto, weliba xitaa Arsenal xataa markii la fiiriyo xitaa niyadeeda waa ay dhisan tahay, maadaama inta aan fasax ciyaaraha la aadin ay kasoo adkaatay kooxdii ay horyaalka ku xifaaltamayeen oo xilciyaareedkii hore iyadoo ka qaatay Manchester City, kasii horeysan adiga Manchester United. Xoogaa waxaa laleeyahay marka Arsenal iyadoo ku xifaaltamaysa in horyaalka inay qaatay ay rabto, haddana ku xisaabtamaysa in Manchester City ay soo garaacdo Chelsea, waxaa isleeyahay wax walbo ay caawa ay sameyso way adkaan doontaa in xataa Arsenal ay baraaji ay ku celiso.
Marka waxaa is leedahay Arsenal badin.
Aad iyo aad, Arsenal badi karto, inkastoo aan jeclahay inaan ka kaabsado bal natiijada ciyaartaas ay ku dhamaan karto, laakiin an waxaa isleeyahay cadcadaanta ciyaarta ama kala saadaasha ugu badan ciyaarta waxaa isleeyahay Arsenal dhaggeeda jirtaa.
Aad mahadsantahay.
Aad iyo aad, adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe isla soo gaarnay falanqeynta kulankan xiisa badan ee udhexeeya Chelsea iyo sidoo kale Arsenal. Waxuu ka dhici doonaa caawa garoonka Stamford Bridge, iyadoo ciyaartan ay soo geli doonto 1 saac iyo 30 daqiiqo saacadda Geeska Afrikada Bari. Intaan falanqeyn tan lacayna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.